Salaamu calaykum marka hore walaal.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya adigii bahweynaha Horn Cable TV ba.
Kusoo dhawow marka hore telefishinka Horn Cable TV iyo Hornsat Kidsba.
Waan ku dhownahay telefishinka Horn Cable TV iyo Hornsat Kids adugu ka socotaba. Ciid mubaarak baan leenahay dhammaan intuu videogay uu gaadhayo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Daba maanta telefishinka Horn Cable TV wuxuu kugu marti qaaday inaad salaamaha iyo dareenkaaga maanta halkan aad kasoo jeediso.
Horta marka koobaad waxaan halkan aad uga salaamayaa ayeedii macaan iyo faamilkaygii iyo dee reerkayga oo dhan. Marka labaad waxaan salaamayaa asxaabtaydii qaaliga ahayd oo dee intan oo dhanba soo sheegay imika berberkayga qaar taagan yihiinba oo aanan midhmidhu kala dhimayn. Marka u dambaysana waxaan salaamayaa adiga iyo ninkaa kamirmaankaa Xamsi.
Maanta maxaad dareemaysaa bal ciiddaa maanta maxaad dareemaysaa?
De horta wallahi alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxaan dareemayaa waa maalin farxadeed, waa maalin muslimiintu wada ciiday, waa maalin dee aad arkayso farxaddeeda iyo shucuurteeda, waa maalin inagu weyn, waa maadaama aan Rabadaan soo dhammaysano, bil barakaysan soo dhammaysanay, waa maalin aan farxaddeenna qaadanayno. Marka wallahi dee jawigeyga iyo shucuurteedu waa farxad. Dee ciid mubaarak adiguna.
Aniguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum marka hore.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaal.
Marka hore kusoo dhawow telefishinka Horn Cable TV.
Ku dhow walaal, ku dhow.
Maanta telefishinka wuxuu kugu marti qaaday inaad maanta salaamaha iyo dareenkaaga halkan aad kasoo jeediso. Marka hore mar labaad kusoo dhawow telefishinka Horn Cable TV.
Ku dhoway mar labaad iyo mar saddexaad walaal.
Maanta maxaad dareemaysaa maanta? Inkastoo ay tahay maanta maalin ciideed, maxaad dareemaysaa? Dareenkaaga waa maxay?
Wallahi dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay. Dadka muslimiintana waxaan diray hambalyo, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr, bash bash iyo barwaaqo ku iidaa. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa intii muuqayga taqaana oo laga bilaabo hooyaday, aabbahay, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa daadiyayaasha Horn Cable TV iyo shaqaalaha Horn Cable TV meel kastay joogaan, waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Haddii intaa hambalyadu inooga sheegto, iyaad maanta halkan aad ka salaamaysaa amba aad ka bogaadinaysaa salaantiisa?
Waxaan ka bogaadinayaa oo ugu horeeya hooyaday iyo aabbahay oo ku xiga, oon leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay iyo cid walba muuqayga taqaana, waa salaamaya, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Marka hore kusoo dhawow telefishinka Horn Cable TV iyo Hornsat Kids.
Aad baan waan ku dhawahay, aad iyo aad. Waxaan idinka hambalyeynayaa, waan ku dhawahay channelka Hornsat iyo Horn Cable TV ba labadaba.
Maanta Horn Cable TV wuxuu kugu marti qaaday inaad dareenkaaga iyo farxaddaada maanta halkaa kasoo jeediso. Maxaad see dareemaysaa maanta?
Wallaahi maanta farxad aad u ballaaran baan dareemayaa, maasha Allah. Inkastaan soo dhammaysanay bishii barakeysneed ee Rabadaan, maantana ay tahay maalin ciida oo ballaaran ummadda islaamka, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Maanta halkan wallahi dareen aad u farxad ballaaran baan dareemayaa. Maanta halkan ciidda waxaan uga hambalyeynayaa dhammaan hooyada iyo aabbaha iyo faamilgeyga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, iyo inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba.
Maxaad yaad ka salaamaysaa adduunkaas oo dhan? Yaa maanta ka salaamaysaa cidda kuga qaaliga ah?
Cid igu qaaliya wallaahi maanta adduunka waxaa igu qaaliya hooyaday macaan iyo aabbahay ayaan aad baan salaan halkan uga marinayaa, iyo walaaladay oo daafaha dunida kala jooga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr baan leeyahay dhammaantiinba.
Si yaad hambalyo maanta u diraysaa ma?
Gooniya inta magacayga muuqaygaba taqaana, wallaahi hambalyaan leeyahay dhammaanteedba.
Aniguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak walaal. Salaamu calaykum walaal marka hore.
Salaam waraxmatullahi wabarakatuh. Aad baa mahadsantahay.
Kusoo dhaw marka hore telefishinka Horn Cable TV iyo Hornsat Kids ba.
Aad baa mahadsantahay walaal, waan dhowahay, waanaan ku dhowahay.
Maanta haddaba telefishinka Horn Cable TV wuxuu ku diyaariyey inaad maanta farxadaada iyo dareenkaagaba aad ka soo jeediso shaashadan ku hortaala. Dayaad se amba salaamaha amba yaa salaam diraysaa, dareenkaaga farxadda maanta ba noo sheeg.
Horta aad buu mahadsan yahay telefishinka Horn Cable iyo howlwadeennadiisuba. Halkan waxaan horta fursaddan uga faa'iidaysanayaa bulshaweynta islaamkaha, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbashiyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Aad buu mahadsantahay.
Aamin walaal, aniguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga saddexaan?
Xasan Ismaaciil Cabdilaahi Shabe.
Halkan iska salaamaysaa, Xasanow?
Xaggan waxaan ka salaamaya asxaabtayda iskuulka la dhigata, aabbahay, kulli waan wada salaamaya.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Kullu caam wa anta bakhair. Waad mahadsantahay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga saddexaan walaa?
Xuseen Ismaaciil Cabdilaahi Shabe.
Halkayd ka salaamaysaa?
Ciddii faamiligeyga oo dhan, cidda isnaqaan oo dhan.
Waad mahadsan. Su-aashaada maanta, maxaa ugu fiican in lagu ciidaa?
Farxad.
Calaykum asalaam.
Magacaaga saddexaan?
Aamina Mustafa Cabdilaahi.
Halkeed ka salaamaysaa, Aaminaay?
Waxaan salaamayaa ummaddii muslimkii oo dhan iyo waalidkaygii iyo walaalahay.
Su-aashaada, su-aal baan ku weydiinaya, jawaabteeda ma haysaa?
Malaha waan hayaa.
Jawaab su-aashaadu waxay tahay, maxaa ugu fiican ee lagu ciidaa, Aamina?
Waxa ugu fiican ee lagu ciido waxa weeyaan heedh caa'iladii iyo farxadii iyo inuu heedh iyo heedh iyo inuu bish oo bisha Ramadaan mubaaragsan inuu dhammaaday.
Waad mahadsantahay, jawaabtu waa khalad waa. Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Xadiidan Xasan.
Halkeed ka salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay.
Maxaa ugu fiican ee lagu ciidaa?
Yaa.
Maxaa ugu fiican ee lagu ciidaa?
Waxaa lagu fiican ee lagu ciidaa?
Haa walaa.
Waxa carruurta.
Waad mahadsantahay, jawaabtu waa khalad walaa. Calaykum walaa.
Wacalaykum assalaam.
Magacaaga saddexaan?
Yaxya Axmed Maxamed.
Iskuul ma dhigataa?
Haa.
Yaad ka salaamaysaa?
Ardadayda iyo macallimiintayda iyo muxuu ahaa saaxiibada.
Oo hooyada iyo aabahana maad ka tagtay ba?
May, iyaguna waa ugu salaamaya.
Waad mahadsan tahay, maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Maxaa ugu fiican ee lagu ciidaa, Yaxyo?
Farxad.
Waaye, waa khalad jawaabtaasi. Waad mahadsan tahay. Waxaan u yeedhayaa ka qayb qaataha ku xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga saddexan walaa?
Xabse Axmed Maxamed.
Iskuul ma dhigataa?
Haa, waan dhigtaa.
Yaad ka salaamaysaa?
Hooyadii, aabbaha iyo macallimiinta iyo asxaabtaydaba.
Markaa maxaa ugu fiican ee lagu ciidaa?
Farxad iyo dee ciidun.
May, jawaabtaasi waa khalad. Waad mahadsantahay, Xabsaay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga saddexan?
Laal Xasan Cali.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Hooyaday iyo aabbaha iyo ardayda iyo asxaabtayda.
Maxaa ugu fiican ee lagu ciidaa?
Farxad iyo barwaaqo.
May, jawaabtaasi waa khalad. Waad ku mahadsantahay, Hilaalay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Adiga magacaaga ku bilaabaya.
Waxaan ahay, magacaygu waxa weeyaan Cabdillahi Maxamed Gacnug.
Halkee?
Degan caasimadda Hargeysa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaasha baarlamaanka iyo guurtida, iyo guddoomiyaasha asxaabta qaranka, iyo dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan dhammaantood leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum min acmaal saalixaat.
Saax, waad mahadsantahay abti. Maxaa ugu fiican lagu ciidaa?
Kulley waxaa lagu ciidaa caafimaad iyo farxad iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo.
Waad garatay, jawaabtu waa sax. Waad ku mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adigoo magacaaga ku bilaabay walaal.
Saciidaan Xasan.
Halkeed ka salaamaysaa?
Hooyadii, aabbahay.
Iskuul miyaad dhigan walaal?
Waan dhigtaa.
Miyaad salaamayn asxaabtaada iyo macallimiintaadaba?
Waan salaamaya.
Magacaaga saddexaad?
Cabdiraxmaan Iidaan Xasan.
Halkeed ka salaamaysaa, Cabdiraxmaan?
Iyo hooyadii, aabbahay.
Miyaad salaameyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland?
Muuse Biixi Cabdi. Salaamaya.
Maxaad leedahay?
Ya.
Maxaad leedahay?
Ciid wanaagsan.
Kullu caam wa anta bikhayr. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Mubaarak Cali Kayd.
Mubaarigow, yaad ka salaamaysaa halkan?
Hooyada iyo aabbahay iyo eedadii, eedooyinkay iyo adeeraha iyo habooyinkay iyo abtiyaashay iyo ayeeyooyinkay.
Iskuul ma dhigataa?
Haa.
Asxaabtahay, macallimiintana miyaad salaameyn?
Waan salaamayaa.
Waad mahadsantahay, Mubaarak. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adigoo magacaaga ku bilaabay walaal.
Cabdiraxmaan Cali Kayd.
Halkeed ka salaamaysa, Cabdiraxmaanow?
Hooyaday, aabbahay, adeeraday, abtiyay, asxaabtayda iyo ayeeyaday iyo walaalahay.
Waad mahadsantahay. Su-aasha hadda maanta, maxaa ugu fiicana lagu ciidaa, Cabdiraxmaanow?
Yah.
Maxaa ugu fiicana lagu ciidaa?
Dharka.
May, jawaabtaada waa khalad. Marka dambe waad sixi doontaa insha Allah.
Wacalaykum assalaam.
Magacaaga oda ku bilaabaya.
Intaas Khadar Maxamuud.
Intaas ayaad salaamaysaa?
Waxaan salaamaya hooyaday, aabbaha iyo faamilkayga oo dhan.
Iskuul ma dhigataa?
Haa.
Miyaad salaamaya asxaabtaada?
Waan salaamaya asxaabtay Siibe Afnaan.
Sax. Macallimiintaada iyo macallimiintana miyaad salaamay maca?
Haa, iyagana waan salaamaya.
Mahadsanid.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga saddexaad?
Mustafa Khadar Maxamuud.
Halkeed ka salaamaysaa, Mustafow?
Anu waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, waalidaday iyo reerkayga oo dhan.
Mahadsanid. Anay su-aashaada maanta waxay tahay, maxaa ugu fiican ee lagu ciidaa?
Walaal, ma garanaysaa su-aasha? Waad mahadsan tahay. Insha Allah marka labaad baad garan doontaa.